Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Inamada aanu saaxiibada nahay ee ku dhawaaqay ururka abwaanada, ee weliba rag aan ku jiro soo qaatay magacooda iyo telefoonkooda bay golaha dhex dhigtay. Annagu waa wada hadallay, waanay wada ogeyn, way ii jawaabi kari waayeen.
Suugaantuna ma aha xirfad ee waa hibo, hibadana waxay ku darartaa ama ku dexataa oo curiya isla jeerkaana carisa garaadka iyo maanka aadamaha xorriyadda. Haddii urur la noqdana xorriyaddu way koobmaysaa.
Waxaan leeyahay waar ka daaye, war inama dhaqdo waxa ina deeqa bahda suugaanta iyo halabuurka ina deeqa. Galbeed iyo bari guntuu kuwa jira waxaa deeqa bahda halabuurka iyo suugaanta, taasaynu ku midaysan.
Wuxuun baan kusoo koobayaa si kastuu boglaal iyo u qabo baahi iyo gaajo, baktigaba ma cunaar libaax shayga baariday. Anigana shaxaadkiiyo baryadu maaha biligay. Burjigaygu wuxuu saaran yahay bay iyo mowle iyo shilimiyo adduunyaad ma baran jeeb la buuxsado. Waxaan bacad kulaylkiiyo u maray sigadii iyo boodhka boos iyo xilweyn maan jeclayn inaan barnaystaayo abtiyo barti daahagaas berigii qoolaalsha.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland dibad iyo gudo. Mar kale waxaan salaamayaa mucaarad iyo muxaafid. Mar kale waxaan salaamayaa shacabka iyo xukuumadda. Yaan la soo hadhay saaxiibadooda qaaliga ah ee hal abuurka ama bahda suugaanta meel kastay joogaan si gaaraan u salaamayaa. Yaan la soo hadhay, waxaan la soo hadhay inta madashan maanta fadhida. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Yaan la soo hadhay saaxiibadeeda qaaliga ah ee hebelle ee hebelle ee hebelle ee hebelle aan goobtan fadhiin, isna garanaya waxay goobtan uga maqan yihiin. Anigu waxaan ahay Maxamed Saleebaan Axmed, tukaa lay yaqaanaa. Adeerkay Gaariye muxuu yidhi? Qasab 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 kuma balweyn karo. Weligii intii Ilaahay samaystay inan yaroo khayrkay waxba iimu yeedhin. Inan khayrkayna sida kartoonka bakhaar imuu dhiganoo meel igumuu xidhan sida oo imu maxbuusin. Inan khayrkayna intuu masaf i qaaday oo isaaray imuu qaadinoo ilamuu soo warwareeginoo wax iguma doondoonan. Saddexdaas weligood igama suuroobin. Laakiin inamada aan dhalay qaar baan siin karaa, qaar baan inamada aan dhalay yad siin karaa. Inamada aan saaxiibada nahay ee ku dhawaaqay ururka abwaanada, ee weliba rag aan ku jiro soo qaatay magacooda iyo telefoonkooda bay golaha dhex dhigtay. Annagu waa wada hadallay, waanay wada ogeyn, way ii jawaabi kari waayeen, waana igu qancin kari waayeen. Ururka wuxuu ku isman yahay, waxa loogu talagalay, ujeeddadiisa iyo sida looga qayb qaadanayo. Ninka inuu tuko dadka ugu feedha yar qancin kari waayey, micid buu meel wadayaa. Waxaan u sheegayaa inamada, waa khaldanteen, suugaantaa ku khaldanteen, fankaa ku khaldanteen, hal abuurkaa ku khaldanteen. Jananada jooga ee annagu maanu gaadhin janane, abwaanada jooga ee 7 iyo 8 ka sii noolyiin ayaa ku khaldanteen. Ilmaada reyaal, midh keliyoo waanaan baan anigu idiin sheegayaa. Abwaanadii murtida shiili jiray iyo midhaha suugaanta, mudan gabay mareegaha tixdiyo miimka iyo wowga mulkigooda nimankii lahaa mowlaha baree, kuwii magaca dhaqankeenna iyo haystay muunadaba haystay, idinkoon sidii Maxamed Nuur meel iskaga tiirin, marna aan salaan tima caddiyo meel la degin yowle genay lama masuugee sidii gaariyo u moosin maqaamkii aad raawi iyo idinkoon heer macnala gaadhin ama aan wax maarayn karayn looma soo mudho, muranna lama abuuro. Iyo inaad madal istaagtaan ninse ismahadiyey, ninse ismahadshay waa lagu yaqaan mool inuu galo. Maamuus haddii aadan maamuus aadan garan karayn, Waad makalantaa, ismoodsiisna wuu kugu dilaa maanka gaabani ee muslina afduubtaan hore aad ugu macaashteen. Halkaasay maanta joogtaan ma aha meelihii hore, waa mulukulmeed iyo hed iyo muriyo deebaaq. Mari mayso dhuuntiina tani oo waa marganaysaan. Ee haddii aanu mawdkiinu gelin, haddii aanu mawdkiinu gelin, ha ismaqiina ilmaadareer, waa isgaranaynaa, fartiinnana waa naqaanaa, waa ii jawaabi kari weydeen. Wallaahi laba waxrood ma waraabin karaysaan, urur baa sheegaysaan wallaahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Maalin wacan oo wanaagsan. Maanta oo ay tahay 1dii bishii 11aad 2025-ka, waxaa madashan isugu yimi qaar ka mida halabuurka Somaliland ama abwaanada Somaliland. Waana salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka gadaal, sidaad la socotaan, maalin dhoweyto waxaa lagu dhawaaqay urur la yidhaahdo Ururka Abwaanada Qaranka ee Damiir. Ururka dhawaaqidiisii ka gadaal, markii abwaanadu ay wax iska weydiiyeen isweydiinta ah abwaanadu urur ma ka mid noqon karaan ama urur ma ku biiri karaan, falanqeyna lagu sameeyey aragtida noocaasa, waxaa ka soo baxay jawaabo kala gedisan. Waxaana intooda badani ay isku raaceen inaanay urur ka mid noqon karin ama ku biiri karin ama aanu maangal ahayn ururka abwaanada qaranka Somaliland. Haddii la yidhaahdo urur, ururku wuxuu yeeshaa soohdimo iyo dabaro iyo xeerar buu yeeshaa. Xeerarka iyo soohdimahaasina waxay dabraan xorriyadda qofka. Suugaantuna ma aha xirfad ee waa hibo. Hibadana waxay ku darartaa ama ku dexataa oo curiya isla jeerkaana carisa garaadka iyo maanka aadamaha xorriyadda. Haddii urur la noqdana xorriyaddu way koobmaysaa. Sidaa awgeed waxaa noo muuqatay inaanay suuragal ahayn inay abwaanadu urur samaystaan. Cid gaari urur way samaysan kartaa. Nimanka saaxiibada aanu nahay oo rag badanoo mudani ay ku jiraan oo aan ixtiraam badan u hayo oo odayaala, dee nin habari dhashay halma seegi weydo, annagoo ku ixtiraamayna aragtidooda, laakiin waxaanu iska beri yeelaynaa ka mid ahaanshaha ururkaas ayaanu iska beri yeelaynaa. Nin dhegala ama maqalka naafo ka ah ayaa lagu yidhi, markaad khaldan tahay maxaad ku garataa? Wuxuu yidhi, waxaan ku gartaa dadkoo dhan baa soo wada eegaya. Marka maadaama oo ururkan dadka oo dhami, ummadda oo dhami ay la yaabtay oo dhinaciisa soo eegayso, annana falanqayntayadii ay nooga soo baxday inay wax ka khaldan yihiin, waanu iska beri yeelaynaa annagoo aan cidda ku xadgudbayn. Waxa weeye xorriyaddu waxay kuu oggolaanaysaa cidda aad saluugto ee qallooc ku jiro ee khaldan inaad saxdo, cidda wax wanaagsan qabatana aad ammaanta ay mudan tahay aad sheegto ama aad hambalyayso. Laakiin ururku wuu ku dabrayaa, wuxuuna kuu khasbayaa inaad cid u xidhnaato. Sidaa awgeed suugaantu waxayna faraysaa inaan cid loo dabranaanin, cidna loo xidhnaanin, xorna ay tahay, nin welibana aragtidiisa suugaaneed uu cabbiro, waxna ku saxo, waxa khaldanna ku sheego, qalloocana ku toosiyo. Inahaasaan kusoo koobaya. Mar labaad iyo mar saddexaad abwaanada halkan fadhiya iyo bahda suugaantaba waan u mahad celinayaa iyo saxaafadda. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.
1da bisha November waxaanu halkan isugu nimi bahda hal abuurka. Waxaanan doonayna inaanu ka hadalno oo ku sheegno urur maalin dhaweyd hore lagu dhawaaqay inaanu ka madax bannaan nahay oo aanan anagu ka mid ahayn kuna jirin, wax iyaga iyo murtida iyada iyo suugaanta iyadana xor nahayo aanan meel kale la tegayn. Wuxuu baan kusoo koobayaa: si kastuu boglaal iyo u qabo baahi iyo gaajo, baktigaba ma cunaar libaax shayga baariday.
Anigana shaxaadkiiyo baryadu maaha biligay. Burjigaygu wuxuu saaran yahay bay iyo mowle iyo shilimiyo adduunyaad ma baran jeeb la buuxsado. Waxaan bacad kulaylkiiyo u maray sigadii iyo boodhka. Boos iyo xil weyn maan jeclayn inaan barnaystaayo abtiyo barti daahagaas berigii qoolaalshe. Inaad iigu baaqdaa jab iyo balanbel weeyaane sidii bogay habaar muutirshaad iigu bu'aysaaye. Nin ragihii bartuu doonayaa lagu bartaaraaye intaad baalaydiiyo murtida ii birbidhinayso. Ma bakhayl xun baa tahay maxaad baa ku diray? War waan.
Maanta oo ay bishu tahay 1dii bishii 11aad 2025-ka, waxaanu halkan isugu nimi in ka mida halabuurka suugaanyahanka wakhtigan suugaanta ku dhex jira. Waxaanu isugu nimi oo madasheeda koowaad ay ahayd in aanu wax iska weydiinno urur dhowaan lagu dhawaaqay. Ururkaas rag badan oo aan salaamayo oo mudanaba ka dhex muuqanayey. Waxay la noqotay in ay suugaanyahanka urur u sameeyaan. Suugaantuna dee waa hibo oo hibadu annagu waxna ma iibino, baayac mushtari ma nihin. Xirfad kalena isuma kaaya keenin, waxaa isu kaaya keentay waa hibo. Hibadana nin waliba halabuurkiisa ayuu abwaan ku yahay, bulshadaana ka marakacdo ama qaadata ama dhigta. Waxa weeyaan suugaanyahanku weli urur suugaameed iyo dad meel lagu ururiyey iyo xulufo midna horena ugamaanaan mid ahayn, iminkana inaanu ka mid noqonno waynala noqon weyde. Waxaanu u sheegaynaa bulshada in golayaal badan baa jira oo golo halabuur oo halabuurku isugu yimaado. Odayaashii waaweynaa oo aan inta iminka ka nool Ilahay caafimaad sanacna ha siiye, cimrigana ha u barakeeye, u ducaynayno, may lahayn weli kumaynaan arag horteen. Dee rag waaweyn oo suugaanyahana baa jira oo kuwaasaa urura samaysan lahaa oo dowlado u tegi lahaa oo suugaanta meelo badan la mari lahaa. Waxaanu ku soo gebagabeynaynaa annagu ururkaasi haddii uu wanaag keeno iyo haddii uu xumaan keeno midna kama mid yihiin. Nin waliba halabuurkiisa iyo suugaantiisa ayuu bulshada afka bulshadaanu ku hadalaayo, dee kii bulshadana waa wadnaa. Marka waxaan leeyahay hal iga waanaa baan ugu dambaysiinayaa. Horta rag badan baa dee halkan ka gebiyo, anigu wax aan imika hadhayba garan maayo. Waxaan leeyahay waar ka daaye, war inama dhaqdo waxa ina deeqa bahda suugaanta iyo halabuurka ina deeqa. Galbeed iyo bari guntuu kuwa jira waxaa deeqa bahda halabuurka iyo suugaanta, taasaynu ku midaysan. Wax kale oo ina kala qaybqaybiya dee garan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin horta waxaa idin leenahay inta habeenka u tahay habeen wanaagsan, kuwa ay maalinta u tahayna maalin wanaagsan. Inta noolla waxaan idin leenahay sii noolaada nolol fiican. Dhammaan dadka afka afyaqaanka ah ee aanu isku afkana isku luqadda nahayna meelay joogaanba iyana waan u istaagayaa. Sidaa iyaba noogu istaageen waan u sare kacaynaa. Waxaa intaa ku darayaa, waxaa jira abwaano magacii abwaanka ahaa oo dhan idhi waxaan ku qoraynaa waraaq. Waa nin hal abuurka waraaq ma qaado, suugaantu dabar ma leh, suugaantu xeer ma leh, waa jaantaa rogan, halka addoontaad u dhaqaaqaysaa. Ninka yidhi waraaq baan ku qorayaa oo dadkii waxa weeye ka damiinkaa amba waxa weeye xubnaha ka ahaa baan meel ku qorayaana, waa qof iska hadlay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa inteeda halkan joogta iyo in kaloo aan garanayaaba dad ilbaxa baanu nahay. Wax kastoo wax lagu cunaya waa soo dhaweynayaa, waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu diidaynaa magacyadooda lagu daro annagoon ogeyn. Hanala soo ogeysiya aan leenahay. Kolley dee hadalka rag badan baa hadlay oo waxba kamay tegin, waxba may dhimin, anna waxba u dhimi maayo oo lamana wada dhammayn kara hadal ee intaasumaan kaga baxayaae. Waxaan leeyahay war idinkuma jirno intaa ismagacowday. Haddaad doonaysaan inaa waxa weeye aynu ismagacowno wax ka heshino, waxyaaba badan baa jiro aynu ka wada hadli karno innagoon urur ahayne. Dee isu keen keenana soo ogeysiiya, isu keen keena dee ila waraaqna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa 1dii bishii 11aad 2025, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Halkan waxaa isugu yimid abwaanadii intoodii tirada badnayd ayaa maanta halka kan isugu yimid reer Somaliland.
Waa abwaanadii qaranka, waa abwaanadii shacabka, waa abwaanadii bulshada, waa abwaanadii inta afka Soomaaliga ku hadashay, abwaanadoodii. Hadalka waa laga yaro meermeeraystay, laakiin hal qodob oo kale anuu ka dhawaajinaya. Urur in la sameeyo iyo in meel NGO ya la sameeyo iyo barnaamijkan oo dhan, horta ninkii loo jeeday baynu anigii baan aaminsanay. Waayo ninka 4 sannadood aan bil magaalo wada joogin, bil dowlad wada joogin, waa aniga. Hadda iyo dhowaan meelahan joogay waa ogtiin, haddana berri baan safarahay. Nimayow, raqaaliya oo aada u qiimo badan ayaa hawshaa waday. Role modelka howlaha abwaanada Somaliland maxaan Salamaan Dhuxul Absaalax, ninkan kaga dayda hawl abuurka iyo barnaamij samaynta iyo qorshe samayntaba, miisaankii abwaaniinta iyo bahda abwaanada Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeedba marka la isku daro, Sadiiq Maxamed Burmad, quruxdii abwaanada, saaxiibkay walaalkii Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Cumar Xaaji. Ar walaalayaal, ka daaya baan idin leeyahay. Abwaanadu roodhiilayaal maaha, hiliblayaal maaha, wax NGO samayn kara maaha, wax dastuur loo samayn kara maaha, wax meel gaara la marin kara maaha, wax cidi maamuli karta maaha, dowlad ma hayn karto. Maxamed Siyaad Barre hayn lahaayo, madaxweynihii waa waddan badnaa Soomaaliyeed maaha. Walaalayaal, ka daaya baan leeyahay. Intaasaan walaaladii ugu baaqayaa. Intiina halka fadhida soo ajiibteen waxaan leeyahay aad baa u mahadsan.